Edebsan waxaa dhalay wuxuu dhigugu yaal dhaliil reer ahaan lahaynoo Rabbigu dhildhilay dhalasha loo dahayay iyo dhiiga qaaliga dhammaystiran dalaalugahaas bay ku dhahadhacdaa.
Asalaamu calaykum. Eegan waa gabadhiina Edebsan Irkiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waleni ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Vlog aroosa aadnay ani faamilkeyga, aroos faamilkeyga, gabar habaryarta dhashaada aroosay. Arooska cusub waxaan leeyahay baarakallahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi khayr. Ilaahay kuwii baraaroobaa ee barwaaqoobaha ka dhigo. Waa kanaa vlogeena xaggan noogu bilowday xina maris. Xinaan soo marsanay aniga gabar walaashay. Kadib xinaha waxaa la mariyaa sonkor iyo dhagayarana waa lagu uumiyaa si uu guduud qurux badan kuugu noqdo subaxdii. Xinahan ma aha kuwan mataqaanaa one timeka ah, waa xinaha caadiga ee la qaso. Kadib xinihii baan sidii sameynay, cadaraa marsaday habeenkii markaan seexanayo oo kale, guduud qurux badan subaxdii kuu noqonayaa. Meeshan waxaan sameysanaya iyadana facial steamer. Marka wejiga raba inaan clean garaysto, waxaa fiican wejiga markaa facial steamerka aad sameysanaysid habeen maalinka meel aadi sidoo kale, ama waxaa rabtid inuu wejigaaga clean kuu noqdo maalinimadii, habeennimadeeday fiican tahay. Habeenka markaa wejiga ku seexatid facial steamerka aad sameysatid, subaxdii waxaad ka dareemaysaa isbedel weyn. Laakiin maalinta adoo shaqeynayo, daalan, wax qabanaya, hadaa wejigii samaysatid, waxna iskama garanaysid inaa wejigaagii mataqaana. Maybe maalinta dambe inaad ka dareentid, laakiin isla maalinkaas ma fiicna inaa waxaysatid, habeennimada fiican. Kadib mataqaanay xaggan baa waxaan samaystay facial steamerkii. Waxaan dhahay yaa xinahaygi wakaas isaga oo guduud sidii quruxda badneyd ah. Wax filter iskuma duubin, kaamarada caadigaha isku duubayaa. Marka filterka maxaan ku nacay? Wax kasta bright buu ka dhigayaa, color uusan lahayn buu siinayaa, wuu qarinayaa waxa quruxdiisa. Marka filter badan amaba isticmaalo, marmar way jirtaan isticmaalo, laakiinse kuma badni ilaa markii inta aan bartay bilaa filterka. Filter dambe hungurigama qabtaba. Lights hadaa isticmaashid iyo kaamaradaada caadiga ah, quruxda oo dhan bay filterka qarisaa. Marka waxyaalaha duubanayo oo kale dadka isoo weydiiyaan, igu dhahaan, "Maxaa ku duubatay?" Waxaan ku duubtaa taleefanka kaamaradiisa caadiga, Snapka xataa kuma duubo. Marka waa kana saygeygan, isagana khamiiska uu meherka ku aadayay baa mataqaana u feereynayaa. Isaga waxawaaye dadka meherka keliya aada, aroosyada dadka aada ma aha. Marka khamiiskii baan u dooray. Khamiiskii waxay meel iskaga egyihiin khamaarka aan xiran doono. Marka waa kana anigana khamaarkeygii baan feereystay. Ani feerada kuma fiicna, isaga noo feereeya dharka markaa meel aadin oo kale. Balse maanta anaa waqti hayay, anigaa rabay inaa vloga ku darsado. Waxaan sameeyey anaa marka iska soo feereeyey. Markaa waqti hayoo kale anaa iskaga feereeya, anigana markaan waqti haynin wakaas. Hadee yaa waa in meesha la iscaawiyo, qof walba markuu waqti hayo qofka kale uu maaragta waqtiga wax ka siiyo, caawiyo. Sidaan wax u jiidjiiday, rafaadka iga muuqda, sidaa la iguma feereyn. Hadii la ii feereyn lahaa, si fiican baa la iigu feereyn lahaa. Marka waa kana outfitkeygii iyo perfumekeygi waxaa marsan lahaa baan iska diyaarsaday. Maxaan dhahay, alaabtan ma isku soo baxayaan? Way isku soo baxayeen. Saddexdaa perfume isku darsaday, udgoonka lagama sheekeyn karo. Xaggan maxaan sameysanayaa? Nail polishkii aan sameysanayaa. Cidiyaha baa waxaa marsanayaa xamuurad. Bahashan cidiyaha way dhalaalisaa. Marka gudaha waxaa lagaga tirtiraa wasaqda oo kale, iyo markay guduud iyo color iyo maaragta ay leeyihiin bay waxay ka dhigaysaa cadaan qurux badan. Hadda cididan ku waxeeyay cidida kale iskuma eko. Maalintan soo gadanaya nail polish remover ahaan baa soo gadanaya, aan moodayay, maba aqrin ilaah. Markaan guriga imaaday iga tirtiri weyda xamuuradii unbaa waxaan dhahay, aga waxna soo iibsatay maxaa weeye? Waa akhriyee, waaba baashi. Haye, waabay anfacaysaaba, dhib ma lahan dhahay. Tay nail polish removerkiina mid baaba ii yeeshay oon ka santaagay. Diinka arteedii baa igu dhacday. Waxaa laigu dhahay, haye, tii aa igu bedeshay dhahaysa waxaa iga tirtirtaa kaa tirtirta. Tii baa iska isticmaalay, hore ii yeeshay. Marka waa kana cidiya ma gashanin, cidiyahaygi baa xamuurad yar jag iskaga siiyey. Waagi hore aadaa cidiyaha u jeclaan jira, hadda ilaah marka waaba nacayba, way iga soo boodeen. Kadib maxaa la dhihi jiray, waa qaadee. Dadka cidiyaha samaysan jirana ma ahayn, laakiin kuwa yarar one timeka iska xiran jiray.
Markaa meeshayda ku gaarana iska tuuri jiray. Waa kana anigoo makeupkii meeshan reerkii dhan soo rogay, sidii in laga guurayo camal. Makeupkeygii baan iska marsaday, wax yaroo iska simple ah. Kadib dharkaygii baan meeshan isfiirfiiriyey. Waxaan dhahay, haye, dharkan baan kusoo baxayaa. Waan arkay inay jakisku yihiin khatar. Waxaan sameeyey highlighterkii oo ilaaway baa marsaday. Waxyar baan xaggan iyo xaggan jag jag iskaga siiyey. Marka ka bax, insha Allah vlogan hadaa ka heshaan, commentiga igu soo qor vlogyo noocan oo kaleetoola ah. Waa inoo soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Daawashadiina, dhiirigelintiina kulli waan idinka wada mahadcelinayaa. Waa ika meeshan aniga oo maaragtay iskala jajabinayo oo dhahay, haye, maxaa meeshan sideen ahay? Baliday, baliday, bal idaawo. Waxbaasaa dhihi jiray, ma xasuusta, intaas ka badan kuma dari karo. Marka waa kanaa dee, daawasho wanaagsan dadkaygii. Waxaa loo socdaa xaggaas iyo mataqaanaye arooskii baa loo ambabaxay. Waxaa la dhahay aroos baa u soconaaye, nagu kala kaxeeya.
Aniga jacayl jacayl baa haya, aroos aroos baa haya. Beenna ma sheego, been ma sheego, aroos aroos baa haya.
Hooyadii umusha asluubku dhasho, abihii dhalayba akhlaaqada baro, walidkii hababsha iimaan ku korsho, ehelka faraceedu waa salo awowkaayay dunada weyn, dunada weyn.
Ma timo dheer tahay oo timirawdal ma u eg tahay? Ma timo dheer tahay oo timirawdal ma u eg tahay? Ma afmadowda ilkuu qalin ma kacad yihiin? Oo adaa daawadaye, adaa daawadaye, ma ku deeqday inantayadu? Guurku waa saamiyo siin ilaahigeen, sawaxan iyo qaylo iyo laguma helo sarbeeb oo waa sirku dadano, waa sir.
Hadduuse guurjo oo male yayaadaha jabsaday na wiiltolkiita ajir yahay oo tilmaaman yahay, talada loo dhiibo taa riikhna lagu yaqaano, haweenka tixgeliyaba taash lagugu xidhay, simanay reerka aad u timid naaga kuma silcaana oo siiga ma arka aysasay geedo tuhu noqdaa babuur subarla cayn la dhoo oo sancada damba ayaa asimane ey haween kooda lagu sidaa.
Gabadhani waa Ogaadeenka carradaa degiyo cirifyadaa Waamo.
Cirifyadaa Waamo, caadi.
Waa Ogaadeenka carradaa degiyo cirifyadaa Waamo.
Cirifyadaa Waamo.
Caraf badan Jigjiga iyo Doolla ku caweeya.
Doolla ku caweeya.
Caanaha waxaa looga dhigay reero calan taagtay.
Reero calan taagtay.
Ayaan weeye magaceedu, qalbigeeda naxariista, neecaw udgoonkeeda, naruurada odhaahdeeda, nafta raaligelinteeda, unuglida jacaylkeeda, cishqi weeye nuur daarta, nalka shida xubbiga weeye, naxariis adduun weeye. Ayaan, ayaan weeye magacaagu.